Waaya wasiir, dhowaan waxaad ka mid ahayd wafdi ra-isul wasaaraha Soomaaliya uu hogaaminayay oo tegay SSC Khaatumo. Booqashadii Laascaanood ama SSC Khaatumo maxay uga dhigan tahay midnimada Soomaaliya?
Booqashadaas runtii waa annaga ka wasaarad ahaan arrimaha dibadda waxaan la tacaalinaa dalka kala goyntiisa, inaan la kala goyn dalka Soomaaliya oo uu mid ahaado, midnimadiisana la ilaaliyo. Ka wasaarad ahaan waxay nagu fadhiday waxaan adduunka kala dirirnaa adduunka. Waad aragtay nimankan walaalaheenahoo oo hadda maaragtay maamulka waqooyi galbeed ee jooga in ay ku waasheen ictiraaf oo wax kasta uu kala wen yahay. Dadka Falastiin oo maaragtay dhibaatadaada aragtay Gaza ku sugan, in wasiiradooda mid ka mida intuu hadla yiri halkaan baan rabnaa inaan halkaan keenno. Yacni haddii xuquuqdiisa iyo dal baan ahay uu xataa u doodaya dad kale xuquuqdooda inuu dhaafsiiyo ayay marka meel kastay u galeen. Sanadkii hore oo dhan dowladda Soomaaliya waxay la tacaalaysa wuxuu ahaa MOU-gii sharci darrada ah ee la galay. Kii meel baan kusoo ogaanay, kii markay ka quusteen haddana meel kale ayay aadeen. Taas marka waxaa soo celin kara oo waxaasoo dhan dalka safe uu ku noqon karaa waa in arrintaas albaabkaas inuu soo xirmo. Albaabkaasna wuxuu kusoo xirmi karaa dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan inay si nabadgelyo ah dalkoodii hooyo oo ay ka mid ahaayeen inay dib ugu soo biiraan. Khaatuma marka waxay ka mid tahay dhul haaf ka mid ah dhulkii madax bannaanida beenta ah sheeganayay, in haaf ka mida dhulkaas uu maantay state dowladda Soomaaliya u qoonsatay, uu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay, qeyb ka mida uu yahay, madaxdoodu ay la mid yihiin madaxdii dowlad goboleedyadii horey u jiray. Halkaas marka in annaga marka qiimo weyn iyo macno weyn bay nagu fadhidaa ka wasaarad ahaan arrimaha dibadda, waayo waxaan la tacaalaynay oo nimankani ay ka raadinayeen dibadday ka raadinayeen waxa ay in dalkeena la kala gooyo. Siyaasadda gudaha oo xasishaana annaga waxay noo tahay wax dhanoo dee aan ka shaqaynayno marka iyo albaabkaas inuu soo xirmo. Marka runtii Khaatumo macnaha ay ku fadhiday, marka laga reebo dee dad Soomaaliyeed waa walba Soomaaliya ka tirsanaa inay yihiin, haddana inay ka maqnaayeen 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay, 32dii sano lasoo dhaafay, inay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka maqnayd, deegaankaasi uu ka maqnaa, laakiin maanta si fuli ah inay uga mid yihiin oo buuxda inay uga mid yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasna ay ku soo yaraanayso rajadii ama ay soo xirayso albaabkii mashruuca goonigoosadka ah. Kaas marka waa macnahaas annaga nuu fadhiyay. Macnaha kale waxay ahayd dee dowladda federaalka Soomaaliya dalkeeda meel ka mamnuuciya ma jirin. Ra-iisul wasaaraha runtii tallaabo geesinimo leh ayuu qaaday. 14 wasiir oo wasiirada federaalka ka mid ah ayaa tegey, taliyihii booliska tegey, hay-adihii kala duwanaa ee maaragtay dalka oo NIRA ay ka mid tahay iyo hay-adihii kala duwanaa qaybo ka midana way nala socdeen, SODMA iyo kulli waa nala socdeen. Macnihii waxaa la dhihi karaa xukuumaddii 60% ayaa halkaas tagtay, wasiiradii ugu waaweynaa weliba. Waxay u dhigantaa marka dadkaasi waa markii koowaad oo mas-uuliyiin intaas la eg laga 1991dii laga soo bilaabo ilamaayo hadda, markii koowaad oo mas-uuliyiin intaa la eg oo dowladda Soomaaliya ka socda ay tagaan bay ahayd meeshaas. Marka iyadoo dib u dhalatoo kale, iyadoo dib u dhalatoo kale ayay la macno ayay u ahayd farxaddii dadkii aad arkaysay oo qoraxdii meeshaas ka jirtay iyo roobkii intaba ku dhex lugeynayay, waxba u arkayn. Waxaa kala weyneed inay madaxda Soomaaliya maalinkaasi ay marti ku yihiin deegaankooda. Marka runtii dee macno weyn bay lahayd. Waxay lahayd in horumarka lafideelaga deegaan nabada, dadkiisii isku tashadeen, diyaar u yihiin maaragtay inay horumarsadaan. Dowladda Soomaaliya markay xaqii lagu lahaa inay mashaariicda horumarineed halkaas geyso, dowladnimadii halkaas geyso, calankii buluugga ahaa.
Halkaasuu ka babanayo, macno weyn ayuu runtii ku fadhiyaa.
Wasiir, haddaad taada ku raaco, dabcan waxaad tiri tallaabta ama tegitaankeeda wuxuu soo xiray albaab weyn oo dabcan ahaa in gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay Soomaaliya inteeda kale ka go-aan oo ay gooni goost helaan. In SSC dowladdu ay aqoonsato oo maamul uu noqdo inaad tagtaan, ma waxay wax ka tari kartaa dadaalada ay ugu jiraan gobollada waqooyi inay Soomaaliya inteeda kale ka go-aan adduunka u wareegayaan?
Absolutely. Waxaa weeye gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba, marka laga reebo nimanka dee mas-uuliyiinta ka ah hadda maamulkan goonigosadka, ma rabaan mashruuca goonigosadka. Sanaag iyo Soolna inteedaba, deegaamada SSC Khaatumo la isku yidhahdo hadda, iyaguna dee horeyba mashruucaas u diideen. Dadka kale ee shacabka ah ee aan waxba loo qaban, ee maalin kasta lagu maaweeliyo inta White House-ka banaankiisa sawir la isaga soo qaado lagu maaweeliyo 34 sannadood lagu maaweelinayay dowlad hebel baa soo, Ingiriis baa soo wada, maya Itoobiya kasoo dhowda, maya Namibiya xaggee tagta, haddana ay taagan tahay dadkii caqliga badnaa ee reer waqooyi taagan tahay sawir inta meel istaaga ninka wasiirka sheegta intuu soo galay inuu yidhaahdo meeshii baa ictiraafkii baa ii dhowo, haddaan guriga dhexdiisii ku jira. Runtii dad Soomaaliyeed way kashifeen, way soo kashifeen, way soo wixiisii oo dhan bay soo baareen. Very disappointed bay dad badani ka noqdeen. Marka runtii aniga waxaan leeyahay dadkaas maaweelo muddo dheer baa kusoo jirteen. Nin baan hadlay oo maalin dhexdaas aan arkay, wuxuu yidhi adnaa waxay tiri 30 iyo intaasoo sanaan cagaha dhulka ku hayna, haddii aan ku yara cagaha yara dhulka ku hayno muddo 30 iyo xoogaa sanoo kala ah, ictiraafku anaa keenaya. Qof waayeelahoo 80 sano, 90 sano ku dhow ooba maaragtay cimri khaatumadii ku jirta, 30 sano hadda kadiba. Runtii dadkaas waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed oo dadkii madaxda ay ka dhigteen oo ay aamineen ay qaldayaan, wey aada u qaldayaan, aada u majara habaabinayaan, aada maaragtay uga luminayaan caqliga caadiga ahaa, rationalka ahaa iyo reasonable-ka ah. Dadku inay reasonable noqdaan iyo objectivity-gii dad laga luminayo ayay yihiin. Marka waxaan leenahay kusoo biira dalkiinii aad ka tirsanaydeen. Wiilasha dhalinyarada ah waa tahriib, shaqo wax shaqaaho la siinayaa oo meeshaas taallaahi oo hadda loo proffergareeyo tiro badan ma jirto. Yacni niman odayaalaho waaweyn oo xukuumadda ay ka cabanayaan oo leeyihiin Siyaad Barraana dilay, ninkii nimankii la shaqaynayey oo saraakiisha u ahaa ayay madax ka dhiganayaan. Siyaad Barrana waxay leeyihiin waan ka cabaadayna oo Siyaad Barre. Marka waxaas marka waa maaweelo 30 iyo intaasoo sanaana lagu jiray. Qofkii ku dhashay baa hadda caqli lahoo ilmo ku dhalay. Anugu mashruucaas waxaan dhihi lahaa gabalkiisii baa dhacay, waa gebagebo. Dadkaas waxaan ugu yeerayaa inay si toosa nimankaas ay yidhaahdaan meelna waad noo jihayn weydeen, xaggii xagga bari iyo waqooyi midna waadna geyn weydeene, nimanyow maaweeladan iyo beentaa naga daaya. Ninka Filibiinka ah oo Maraykan jooga oo Twitterka beenta usoo qora, ninkaasi ictiraaf ma keeni karo. Marka dee waa mashruucaasi almost mashruuc gebagabaa.
Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan u dabaaldegayno soo kordhinta laba tallaal cusub oo ku soo korortay tallaalada ee routiinka ah ee ilmaha Soomaaliyeed laga tallaalo. Runtii wax weyn ayay noo tahay. Munaasabadda keliya kuma saabsano inaan u xafladayno oon u dabaal degno laba tallaal oo aan soo kordhinay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in maaragtay daahfurka campaignka ballaaran ee jadeecada ee dalka looga tallaalaya carruurta inaan sidoo kale aan iyadana aan daahfurno. Sida aan ognahay, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu badan ama waddanka ugu horeeya regionka aan dhihi karnaa Madaqada aan ka tirsannahay Ururka Caafimaadka Adduunka waa waddanka ugu badan hooyo iyo carruur ay ku dhintaan ayaanu nahay. Hadafka yoolka aan leenahay xukuumadda Dan Qaran, hadafka ay leedahay keliya ma aha in maaragtay dalkii la xoreeyo iyo keliya ma aha dhaqaalihii in la kobciyo. Hadafka ugu weyn oo xukuumaddan waxaa waaye in la badbaadiyo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Marka amniga la helo oo dalkii la xoreeyo ayaa sidoo kale hooyadii iyo carruurtiiba la badbaadin karaa oo tallaalkii meel walba uu gaari karaa. Marka dhaqaalihii uu kobcana, sidoo kale waxaa la yarayn karaa dhimashadii. Marka waa circle isku xiran oo aan kala maarmin in dowladnimada qaybaheeda kala duwan oo dhan laga shaqeeyo si loo hubiyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka in la yareeyo. Dalkeenna, sidaan ognahay, waxa ugu badan ee carruurteenna 5ta sano ka yar ay u dhintaan, sida laga dhawaajiyey, waxa weeye shubanka iyo oof-wareenka. Maanta tallaaladan la soo kordhiyay ahmiyadda ay leeyihiin waxaa weeye in shubanka waxaa ku keena ilmaha 60% uu yahay viruska loo yaqaan rotavirus. Haddii laga tallaalo marka rotaviruskii, macnaheedu waxaa weeye shubankii ilmihii ku dhici lahaa 60% hoos ayuu u dhacayaa. Saa darteed dhimashada oo shubanka loo dhintana 60% waa yaraanaysaa ay ka dhigan tahay. Oof-wareenka oo ay sababaan, maxay ahayd, viruses iyo bacteria intaba ay sababaan, tallaalka maanta lasoo kordhiyey wuxuu ka hortagi karaa ilaa 20-meeyo pathogen oo bacteria oo, maxay ahayd, sababo caabuqyo halis ah. Ma aha keliya oof wareenka, waxa ay sababaan caabuqyada virusyadaasi waxay sababaan, pathogenskaasi waxay sababaan meningitiska oo ah infection halis ah oo ku dhaca maskaxda iyo xangullada. Waxay sababaan sepsiska oo ah caabuqa, maaragtay, raacaya dhiigga, iyo sidoo kale waxay sababaan oof wareenka oo sambabada caabuqa ku dhaca ah. Intaba waa caabuqyo halis ah oo ilmaha ay u dhintaan, tallaalkanna uu qeyb weyn ka qaadan karo in laga hortago. Waxaan rajaynaynaa qaadashada tallaalkan iyo, maaragtay, soo kordhintiisaba inay wax weyn ka tari doonto caafimaadka iyo badqabka ilmaha Soomaaliyeed. Waxaa muhiim ah oona halkan hortay laga dhawaajiyey, haddana aan rabaa inaan xuso, soo kordhinta waa guul weyn oo in loo dabaaldega mudan. Waana ugu mahad celinaynaa dhammaan qaybihii gacanta naga siiyey, oo ay ugu horeyso hay-adda Gavi iyo sidoo kale hay-adaha nagala shaqeeya tallaalka UNICEF ee WHO, oo aan aad ugu mahad celinayno. Laakiin sidoo kale waxaa aad ugu sii muhiimsan waxaa weeye tallaalkaasi ee qaadashadiisa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed halkan inaan ugu baaqo in ahmiyad gaara ay siiyaan carruurtooda inay tallaalaan. Waxaanu aragnaa kuwa meelaha inaccessible-ka oon la gaari karin ku nool, marka laga soo tago, kuwo caasimadii ku nool oo ilmahooda aan tallaalin ayaa jira. Haddii la og yahay oo la xaqiijiyo adduunyada oo dhan tallaalkani in uu cudurradaasi halista ee loo dhinto uu ka hortagayo, maxaad u sugaysaa canugaaga cudurka ilaa uu ugu dhaco uu u dhinto? Maxaad u sugaysaa? Waxaan rabnaa waalidiinta meel kastoo joogaan arrintaas inay ku baraarugsanaadaan. Dadaalka aan bixinayno iyo maarata dadaalka beesha caalamka ay bixinayso macno ma yeelanayo tallaalkii la keenay haddii aan la qaadanin. Marka arrintaa in maaragtay laga faa'iidaysto fursaddii oo noo taallo in maaragtay ilmaheennii aysan u dhimanin oo aan laga faa'iidaysto ayaan ugu baaqayaa waalidiinta meel kastoo joogaan. Sidoo kale waxaa waajib nagu ah dhammaanteen inaan hubinno baahinta iyo gaarsiinta tallaalka si saxa inaan ugu shaqeyno, si sax ahna maaragtay loo controlo oo loo supervise gareeyo. Waa arrin maaragtay life saving ah, bini aadamnimo, naf badbaadin ah. Siyaasad ma gali karto, lama siyaasadayn karo, hunguri iyo lagama raadin karo. Maxay ahayd, waa hawl maaragtay qofkii dana gaar ah ka dhex raadiyo ama siyaasad ka dhex raadiyo, maaragtay ay tahay in loo aqoonsado dambiilo qaran. Waxaa muhiim ah caqabado badan way ka jiraan dalkeenna.
Oo maaragtay in aan si fiican loo baahiyo sidii la raba in loo baahiyo tallaalka iyo adeega caafimaadkaba sidii la raba in loo baahiyo ee ka hortagaya, oo ay ugu horeyso caqabadda security-ga iyo challenge-ga naga haya ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay caqabadda maaragtay climate changeska dalka ka dhacaya, marna abaaro marna fatahaado dalka ay ka dhacayaan ay ka mid tahay. Caqabadahaas oo jira oo dhan haddana nooma noqonayso marmarsiiyo in aan carruurteenna tallaali weyno. Tallaalka priority inaan siino dhammaanteen una midowno sidii maaragtay ilmaheena loo badbaadin lahaa, sidii aan u samayn lahayn mustaqbal wanaagsan ubadkeena ugu samayn lahayn, inaan u midowno ayaa dhammaanteen waajib nagu ah. Xukuumadda Dan Qaran ee u hogaamay Ra-isul Wasaare Xamza waxay aada ahmiyad u siiyaan mawduuca badbaadinta hooyada iyo dhallaanka iyo yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka, aad ay ahmiyad u siinayaan. Waxaana daliil u ah in guddiga maaragtay Child Survival Forumka iyo maaragtay immunization task forcega tallaalka guddiga qaran inuu ugu sarreeyo ra-isul wasaaraha oo asiga guddoomiyo, mar walbana warbixin iyo update aan ka siino xaaladaha meesha ay marayaan. Dalkani mustaqbalkiisa wuxuu ku xiran yahay hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed ayuu ku xiran yahay, sida aan maaragtay loo badbaadiyo iyo sida wax looga qabto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadaal walba oo arrintaas lagu xaqiijin kara xukuumadda mahagran doonto, waana ugu mahad celinaynaa garab istaagga iyo taageerada beesha caalamka ay arrintaas nagula garab taagan tahay. Ma aqbali karno, raallina kama noqon karno mar walba waxa wanaagsan adduunyada inaan ugu hooseyno oo meesha ugu hooseyso aan ugu jirno. Soomaaliya waxay ku suntanayd in ay noqotay dalkii ugu dambeeyey ee laga cirib tiro cudurka furuqa loo yaqaano ama smallpoxka 1977-dii. Safiirka China shalay aan sheekaysanayna wuxuu ii sheegay China furuqa in laga cirib tiray 1950-kii. Marka annagana waxaan cirib tirnay 1977-dii, minus 27 sanaan ka dambeynay. Marka haddii aan furuqa noqonay dalkii ugu dambeeyey ee cirib tiray, waa inaanan noqonin dalkii ugu dambeeyey ee bolio cirib tiro. Waa inaan ka wada shaqaynaa sidii jadeecada iyo booliyada dalkeenna hadda aan u cirib tiri lahayn waqtigaan la joogo. Tallaaladan hadda aan soo kordhinay, ma nihin dalkii ugu horreeyey. Dalal badan dunida inta badan waa horay soo kordhiyeen, laakiin hadda ma nihin dalkii ugu dambeeyey oo dalal badanaa naga sii dambeeyo. Waa achievement weyn. Fragility-ga dalkeena ka jirta iyo nugulaashihiisa iyo xaaladdu ku sugan yahay marka la fiiriyo, achievement weyn waaye in hadda xilligan aan soo kordhino oo dowlado badan aan kaga hormarno. Waa achievement ama waxqabad weyn. Arrintaasna ammaanteeda waxaa leh saaxiibadii nagala shaqeeyey oo gacanta weyn nagu siiyey ayaa ammaanteeda leh. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo shaqaalaha caafimaadka meel kastoo ay joogaan, heeganka ay u yihiin inay bixiyaan adeega iyo tallaalka. Waan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa dadaalada tallaal bixinta in ay kororto level walba oo aan joogno, hoggaan iyo adeeg bixiyayaal iyo meel walba oon joogno, in baraarugaasi uu jiro, aadna xoogga loo saaro, tayadoodana kor loo qaado, la xisaabtankana uu kordho. Aad ayay muhiim u tahay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey oo kasoo shaqeeyey munaasabadan iyo inta kasoo qayb gashay intaba. Maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed maanta inaan markhaati gelinno oo aan u sheegno tallaalkaas inuu jiro ay ka faa'idaystaan oo aan wacyi gelinno ayaa ah ahmiyadda ugu weyn oo halkaan aan isugu imaadnay. Haddeerna waxaan u kala dareeri doonaa shaqadii inay qabsoonto inaan ka wada shaqeyno. Aad baa umahadsantihiin.